Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera ay weheliyaan mas-uuliyiinta rugta kutubta ee Berbera Public Library ayaa maanta ka gudoomiyey container 40 feet oo ay ku jiraan bugaag iyo kombiyuutarro kala duwan hay-adda Camuud Foundation. Cabdiwahaab Cigo, isagu ka socday hay-addaasi oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in qalabkan ay ugu talagaleen xarunta rugta kutubta ee Berbera Public Library.
Maanta waxaan halkan ku wareejinaynaa container iskugu jira buug iyo kombyuutaro iyo weliba printerskeegii oo ay library-ga Berberaad ay ku deeqday hay-adda Camuud Foundation.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey bugaagtan lasoo gaadhsiiyey. Waxay sidoo kalena ay ka warrameen rugta kutubta ee Berbera iyo ahmiyadda ay u leedahay guud ahaanba dalka.
Waxaan ugu ducaynaynaa deeqdaa aqooneed iyo buugtaa ay baahida u qabto degmadu iyo gobolka Saaxil oo dhan oo baahida ay u qabaan ay soo gaadhsiiyeen, iyo dalabkaygii anagu aanu weydiisanay ee aan u bandhignay ee uu ka jawaabay ee weliba uu ku qancay inaannu hayno hanti taanu ku dalbanayna mid ka badan inaanu hayno. Waxaanu leenahay, guddoomiye, waxba ku ammaani mayno, waxna ku faani mayno. Waxaad Ilaahay dartii baad ula baxday, annaguna halkii ku habbooneed baanu gaadhsiinaynaa. Dadka reer Berbera ee degmadan degan iyo gobolka Saaxilba, himiladayadu waxa weeyaan in qof kasta oo reer Berbera waxna qoro waxna akhriyo inuu heli karo goob uu wax ka wixii ka dheeraaday uu gaari waayo goob uu ka heli karo. Waxaa qorshaha aan degmada ku daraynaa oo insha Allahu qorshaha iyaga ka mid ah in iskuullada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadahaba inaan u samayno library. Markay buwaagtani soo farabadataba inaanu ka faa'iideyno oon gobolka o dhan geyno. Goob walba iskuullada waxaan ku dari doonaa halkaynu class ka darayno inaanu class ugu darno isna library, marka dambena lab-kii caadigahaa isagana aynu ugu darno.
Kontiinarka buugaagta iyo kombiyuutarada iyo printerada isugu jira oo ahaa runtii sida horeyba looga dhawaajiyey ballanqaad hore ama codsi hore, jawaabtii oo laga soo jawaabay baynu hadda halkan kula wareegaynaa oon ka guddoomaynaa library-ga maxaan kula degmada Berbera, gobolka Saaxil. Waxaa horta buugaagtaasi marka la dhigo wuxuu leeyahay guddi aad u dhowra, ilaaliya, xafida agab kasta oo wax akhris oo la soo gaadhsiiyo.
Xaruntan bugaagta lagu deeqay ee Berbera Public Library ayaa waxay ka mid tahay goobaha ugu waaweyn ee wax lagu akhristay ku yaala guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sidoo kalena ka qayb qaadata caawimada goobaha waxbarasho ee kala duwan ee dalka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.